Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayeele meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Waa maskiinkii maskiin caawi, mar walba barnaamijyo aad ka sugaseen. Allah in sharfo. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya Ciro ayaa ku dhawaaqay maanta in doorashooyinkii aqalka hoose hee waa inii soo wadaa. Fideoga sheergaree meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan mar walba inay siinayaa. Nimankii Ahlu Sunno oo ciidamadii qaar ka mida ee ka soo baxsadeen xalay, gaari Cabdibilaa oo dhishi ka saaran yahay iyo ciidankii ayaa u soo galay ciidanka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa abaalmariyey, abaalmarin lacageedna siiyey askarigii ka soo goostay Ahlu Sunna. Wuxuu ballan qaaday cid walba in la abaalmarin doono ciddii ka soo tagta. Isla Sheekh Shaakir isagana warbixin ayaan kaga hayaa, tallaabo ayuu qaaday. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidooga sheergaree, kooramka noo buuxiya si qof walba u ogaado wararkii ugu dambeeyey. Qof walba waxaan leeyahay sheergaree oo muuqaalka la wadaaga asxaabtaada. Soo dhowaada, Allah in sharfo. Halkaan ciyaaraan ka fiirsanayaa, ininkana waa inla socda. Soo dhowaada, muuqaalka sheergareeya. Mar haddii doorashooyinkii lagu dhawaaqay aqalka hoose, isla markii Sheekh Shariif wuxuu u yeelay guddoomiyihii aqalka sare ee hore Cabdixaashi. Warbixin ayaa inkaga haya. Cabsi aad u weyn ayaa soo wajahda, cabsi aad u weyn ayaa mucaaradka soo wajahda. Caawa xaafaday ka shidan tahay. Mubaarak waa xaafadayda. Munas Flow ayaa ugu qoran brother America, brother, thank you. American kaasoo salaamana, waa mahadsanta. Dadka America hadda waxaa moodaa inay aad ayaantan ugu soo bateen taageerada. Awal waxaan haysanay Eurobis, laakiin Canada iyo Maraykanka aada uga mahad celiyaan. Dad badan ayaa nala soo xiriiray, muuqaaladayna daawan jiray. Marka aadan rabaa inaan uga mahad celiyo sida sharafta leh ay hoosha isku xilqaameen. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inaan inii soo gudbiyo sida waddamadu ay u kala fiican yihiin. Yurub aad ayay noogu xirneyd, laakiin hadda inta ugu badan ayaantan Maraykanka ayay ka shidantay, Maraykanka ayay ka shidan tahay. Dadka nala soo xiriira oo dhan Maraykanka ayay u badan yihiin. Marka soo dhawaada, allahna sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey. Mar haddii doorashooyinkii lagu dhawaaqay, caawa magaalada Muqdisho wejiyo kale ayay leedahay. Jarmarka Liibaan, tankiyo tankiyo aqli KN qofkii u qoranta, waa mahadsanta Liiban. Adigana Germany oo dhanna allahna sharfo. AMISOM mar haddii la ceeriyey ninkoodii, iyakana way baxayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa, baarlamaanka haddii la dhiso, laba guddoomiye aqalka sare iyo aqalka hoose oo guddoomiyaal loo sameeyo, madaxweyne Farmaajo la doorto, ra-iisul wasaare la doorto, ra-iisul wasaare cusuba soo socda ileen ninkaan waa noo kala dhamaatay. Gunta Dhuuji iyo annaga waa noo kala dhamaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kala go-an. Madaxweyne Farmaajo hadduu yimaado, new prime minister cusub oo nabadii nolol ayaad arki doontiin hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Haddii mar caawa lagu dhawaaqay ama galabta lagu dhawaaqay doorashooyinkii aqalka hoose, waqtiga ay bilaabanayaan waa inii soo wadaay hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigay. In Cabsi aad iyo aad u weyn ay soo wajahday mucaaradkii oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ay yaaba yihiin oo mucaaradkii meelay aadaanay la yihiin oo mucaarad Canada waa sheegay, Maraykankii Canada irlibanow, Maraykankii Canada waa mahadsanta. Cabsi ayaa soo wajahday. Dubay waa mahadsantahay Cabdullaahi, adigana sidoo kale waa mahadsantihiin. Taageerayaasha Nabadii Nolol meelo badan ayay joogaan, ma lama qiyaasi karo, laakiin insha Allah inaan isku xirno ayaan rajaynaynaa. Kama quusan doono. Cadow badanaa nugu jira, dad badan oo Nabadii Nolol guruubyo furtay ayaa jira, dadka lacaga uga cuna ayaa jira. Nin waxaa la ii sheegay $20,000 abaarta geda aruuriyey, gruubka aruuriyey, $15,000na uu yiri gaariyaan ku gadanaa Xamar, koroonahan dadka ka wacyigelinaa, dadaan saaranaa, dadka guryaha iyo xaafadaha loogu tegayaa. $35,000 ayuu aruursaday ninkaas. Gabar waxaa la ii sheegay iyadana oo Maraykanka joogta inay hadda Xamar ku sugan tahay oo ay Garasbaaley guryo ay ka gadatay, lacaga guryo ka aruursatay. Marka Nabadii Nolol waa laga taajiray. Annaguna inaan midayno ayaan sida madaxweyne Farmaajo u go-anta inuu dalka uu nabadii barooqa ka dhacdo, anigana waxaa rabaa in Nabadii Nolol taageerayaasheeda aan mideeyo. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago oo shacabka Soomaaliyeed aan ii sheeg maxaa la yidhaahdaa aan iraahdo waa mahadsantihiin. Sandheera qofkay ugu qoran tahay, brother, ani Salebaan maahi, ani Salebaan maahi, muwaadin Soomaaliyeedana. Salebaanka intaa guri geysato sidii badarkii cunaa darabto adeer, anugu Salebaan ma nihin. Muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisii iyo dowladnimadiisii taageeraya ayaan nahay. Muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed raba inuu ka wacyigeliyo qabyaaladda iyo qurunka iyo qabiilka ayaan ahay, u istaagay oo u beeldareeyey nolosheedii mustaqbalkeygii. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan noqon doonaa muwaadinkii ugu horreeyey ka mira dhaliya hadafka uu leeyahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna waa nolo joogaa. Offside, possible offside. Cagliari ayaa gool dhalisay, Atalanta waa la bareejiyey, gool waaye, no offside, thank you. Waxaan rabaa inaan in la wadaago maanta magaalada Muqdisho markii doorashadii dalka ay kuraasta aqalka hoose lagu dhawaaqay, isbeddel weyn ayaa ka jira halahaynta magaalada Muqdisho, dukaanada, isbitaalada, fadhi ku-diriryada. Sheekooyin badan ayaa ka jira oo ah in sheekooyinkaasi ay ii sheeg maxaa la yirahda doorashooyinka ku saabsan yihiin. Mar haddii doorashadii la bilaabay oo ay bilaabanayso, dadka farxaya waa annaga, mucaaradkuna way dhimanayaan, Shabaabku way dhimanayaan, Kenya iyo Carab way dhimanaysaa. Waxa guulaysanaya waa ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, ummadda Soomaaliyeed ee rabta in dhibaatada ay ka baxdo, ummadda Soomaaliyeed ee rabta inay horumar iyo barwaaqo ay gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ma aha madaxweyne qabiil, ma ah madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, thank you, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago qabiilkii waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed iyo maanta meelahaan soo marnay iyo caawa meelahaan soo marnay, dadku nabadda ay haystaan iyo barwaaqada iyo ganacsiga ay haystaan, you can imagine. Dadka Soomaaliyeed waxay mar walba raadinayaan, waxay mar walba ay xoogga saarayaan Muxuu yahay lambarka meesha ku qoran? Ma aragtid miya? Ma ku fahmin walaalkay macaani. Caafimaad ma jiraan umalaynaya. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa marka in qof walba ee soomaalinimada ay ku jirto, ee qarannimada ay ku jirto, in qabiilka iyo qurunka dad yara wada, dad yar 12 inay hadda ku aruurtay. Waan hubaa in la weyn doono haddii madaxweyne Farmaajo uu soo noqdo. Waa aabbihii dalka, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa aabbihii qabyaaladda naga saarayey, waa aabbihii midaynta ummadda Soomaaliyeed. Maanta sharafta iyo magacaan leeyahay oo meel walba aan tegayo, oo ka biyaha gadaya, ka dharka gadaya, oo aniga waa mahadsan tahay. 12 nin, yes, 12 nin ay ku aruurtay bes. Hooyada laamigaas fadhida haddaa u tagto aad tiraahdo, eeda yaa ta adiga, or naga tagay ku leeda, maxaa ahayd adigu, yaa ahayd, maxay tahay oo inaan ahay hooyo Soomaalida waa ujeeda ay ku leedahay. 12 nin ayay ku aruurtay baasha. 12-kaasna will died insha Allah hadduu Ilaahay soon as possible way dhimanayaan markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la doorto. Hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo, way dhimanayaan, ma noolaanayaan. Waa 12 nin bes. Qabiil iyo qurun ayaa feri. Haddii hadda aan la tago ay irahdo, haye qabiilkiina ma soo aruuriyo, may naga taa qabiilkaa noo keeni, maxay tahay balaaya ku dishanaya tawranaya cunugan muxuu yahay? Waranaga waa ku qaraabanaa qabiilka, qabiilka waa ku qaraabanaayo, darajooyin waxaan ku raadinaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qabiil maanta ma rabaan. Yaa ii sheegi kara Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo 7 Minute oo weli beelaha ay ka dhasheen deegaanadoodii jooga ee lagu soo dhaweynayo oo ag fadhiya oo inay qabiilkooda rabaan inay wax ka gadaan? Yaa ii sheegi karaa? Maya, ma hortegi karaan. Aniga qabiilkayga ma hortegi karo. Qabiil anigaan kula hadlayo, qabiilkayga ma hortegi karo, sababtoo ah waxaan uga hortegi karin kuma shaqaynayo. Waxaa la rabaa dadku inay wax fahmaan. Kuma shaqaynayo waxa iya ka rabaan. Maxaa yeelay anigu qabiil ma rabo, anigu waxaan rabaa dowladnimo iyo qarannimo. Laakiin iyaku sida ay sheegeen waxa ay rabaan waa qabiil. Waad aragteen 7 Minute iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh banaanbaxyay hogaaminayaan in dhalinyaradii Soomaaliyeed la yiri boorkan oo mid ka mid a aniga imaadeeranahay aan weydiiya in boorka gacanta ku hayso carabiga ma taqaanaa wax ku qoran? Markaasuu yiri, maya wallahi abuu ma aqoon. Sidee adiga boor carabi kugu qoran yahay lagugu dhiibo, sawir lagaaga qaaday? Niyow aniga waa midaan la yaabanahay. Waxaan isdhahayuu yiri, boorkan carabiga goormaa iska bedeshaa? Haddii la yidhaahdo carabiga meeshaan ku yiraa akhri, inaa idhahdo war aniga carabi ma aqaane iga daaya. Markaasaa la yiri, maya, waxaa leedahay keliya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa dictatori, Farmaajo waa keligiis taliye, Farmaajo waa Mareexaan ayay leeyihiin. Intaas ku dhawaaqe oo iska soo qaato yiri, boorkan iska sitaa uu yiri, wax ku qorana maba aqaano yiri. Waa iska sitaa uu yiri, Farmaajo waa Mareexaan, boorka waa kan, Farmaajo waa Mareexaan. Warba Farmaajo inuu Mareexaan yahay ma yaanan ogeyn, anaaba og. Adiga xagge inuu Mareexaan yahay anaaba ogi. Adiga maxaa boorka wax kugu qorna mataqaan? Ma aqoon yiri. Niyo waxaa loo qeybiye yiri boorar ay ku qoran yihiin Ingiriis iyo Carabi ana loo qeybiyey yiri. Soomaali maba ku jirinba, waa yaraayeen Soomaali. Ereyada ku dhawaaqan layirina waxay ahaayeen ereyo Farmaajo waa Mareexaan iyo Farmaajo waa dictatori, waa keligiis taliyo, Siyaad Baransaas ku saarnay iyo anaan kugu sheekeeyo. Dadka waxaas wuxuu akrinaya waa nimanka hadda madaxweyneyaasha raba inay sheegtaan waxa dadka waxaas u sheegaya. Haddii anigoo kale hadda dhalinyarada nabadii nolol oo aniga aan taageero waa ka gedi karaa sidii sameeyaa. Maxaa la yidhaahdaa, aniga soo maaha ee qarannimadii haddaan lacag ku rabo soo wax fiican maaha inaan lacag ku qaato qarannimadeeda anoo taageeraya? Isinka Ilahay xalaala ii tahay lacagtaas. Anoo qarankayga taageeraya haddaan lacag qaato oo dadku lacag igu siiyaan oo dowladda lacag igu siido, wallahi se Ilaahay dhehin lacagtan waxaad ku qaadatay beenaan ku qaadatay inaan dhehin, sababtoo waxaan ku helay qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda. Ma ceeba? Hadday ceeb tahay ishaga waa iska dhaafaya.
Ceeb ma waxaa daran inaan maanta qabiilta la soo istaago oo aan iraahdo warribilaanay awiyaanay abargidilaanay awiyo gacbo Farmaajo Mareexaan Farmaajo. War maxaa cunuga ku dhacay? War Farmaajo inuu Mareexaan yahay waa ognahay inuu Mareexaan yahay, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeedoo litacaarafuu Ilaahay yidhi inaan isku garanno inaan qabiilkaas oo qofkaas yahay. Ilaahay wuxuu yidhi isku garta. Aniga inaan hadda nin Habargidir ahay oo reer Xaaji Saleebaanaan ahay, adiga laftigaagaa meeshaan kusoo qoray, laakiin ku dhaqmi maayo oo adeegsan maayo. Maxaa yeelay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay yaaba diintiisa ku qorayba inaan waxaasan shaqo lagu yeelan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego runta inii caddaynaya caawa. Waxaan ka codsanayaa wax comedy oo nin taageeraa qori kara haba yaraate male. Dhammaantii waxaan ka codsanaa videoga share gareeya, 150, 140, 120 lama dhaafisin. Videoga share gareeya, comedy iga joojiye. Comedy ninkan Sandheeraha iska soo qoro, CBB iyo maantana soo qoro, waqtigaa ku dhammaanaya. Goobjoog iyo Caliqarax iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Fiqi iyo sooma dhihi jirin Farmaajo maalinaa kuu dhiman, Farmaajo 4 beriyaa kuu dhiman, Farmaajo bilaa kuu harta, bil bil ka bacdi Farmaajo madaxtooyada waa lagaa soo qabanaya gacanta. Cunugii caloosha weynaaye ee abgaalka, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ka hadlaya idaacadaha. Firi, ani hadda waa inii shidi karaa, wallahi bilahi tala, taleefonkan xaaska aysan ka shidi karaa. Sacab sacbis sameecadaha laga shidaa, sameecadaha waxaa la geliyey sacab beena, shab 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 shab, keligiisa hadlay. Haye, Farmaajo waa saarana, madaxtooyada ka saarana, soo maaha? Sacbaa sameecadda laga shiday, hal qof oo jooga maa taageerayaasha lagu qabto, maa taageerayaasha lagu qabto oo kaamirada lagu aadiyo. Messageka la dirayo waxaa waaye, haye, Farmaajo magaalada ka saarana ma aha, dadkaa kaamirada lagu aadinaa si loo arkay in dad joogaan. Keligiisa ayaa intuu meel soo istaagay ayaa sameecada waxaa laga shirayaa sacab iyo wixii. Adeer, aqoonteenna iyo cilmigeenna ayaa noo sheegaya, brother, aqoonteena iyo cilmigeenna noo sheegaya in sameecada laga shidayo sacab beena bababababa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaartaa ku dhahay, sameecadaha laga shidaa iyo ololaaska sameecadaha laga shidaa. Markay si fiican dhegeysa, haddii run la sheegaya dadkaa lagu aadin lahaa. Haye, Farmaajo madaxtooyada ka saarna mao, dadkaa lagu aadin lahaa. Farmaajo maalinaa ku hartay, Farmaajo wiigan wixii ka dambeeya madaxtooyada lagaa soo qabanaya, waa lagu saaraya. Yaa saari kara? Yaa waaye cidda saari karta? Yaa waaye cidda saari karta? Ma waxaa joogtaa inuu uu ku joogo baryo inuu ku joogo niyo dadka dadku niyow runta iyo adhibas. Farmaajo wallahi usan baryo ku joogin iyo bilaahi iyo tallaahi. Caawa haddaan ciidan wato inaan kasoo saari karin. Ma beenta la iskugu sheegana? Ma beenta la iskugu sheega adeer? Anigaan Ismaaciil haddaan caawa 200 oo ciidan aan kaxaysto inaan madaxtooyada kasoo saari karin. Ma beenta la iskugu sheegaya adeer? Ninkan wuxuu ku joogaa meesha xanihiis. Wargeysa fiican dhegeysa. Ninkaas wuxuu ku joogaa sharci dastuuri ilaa madaxweyne bedelo la helo. Wax bedelaba lama haye, waa la iska ciyaaraya. Wax bedelaba lama haye. Yaa waay cidda bedelaysa? Aniga oo muwaadin Soomaaliyeeda oo dowladnimadiisii iyo qarnimadiisii oo laamiyada qashinka qaadaya oo dadkiisa masaakiinta caawinaya, haddii la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo la tartame, wallaahi bilahi dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay 10 sano ama 5 sano ay dib igu dhigaan doorashada Farmaajo la tartamayo, intaan magaaladan wax ka qabanayo, wax ka dhisayo, ilaa ay dadku ay yidhahdaan ninkaan nin fiican oo xataa dalka lagu aamini karo. Waa in la yidhahdo aniga aan lagu aamini karin sidee 7 minute Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dalka loogu aaminaya ay nimankii badda gatay. Waa beenta la iskugu sheegaya adeer maxan? Beenta maxaa la iskugu sheegaya? Yaa waayo ninka la tartamaya? Yaa waayo cidda doorashada diidan? Farmaajoa doorashada diidana la yidhi. Waay doorashada in la qabto waa diideen. 2 sano ayuu ku darsaday Farmaajo. Halkaanay ciidamo soo dhigteen, halkaanay ciidamo soo dhigteen ay yidhahdeen waa dagaalamanaa, waa dagaalamanaa, madaxtooyadan kasoo saarana, waa weerarna, wallahi billahi tallahi inaan madaxtooyada uusa habeen ku jir. Waaya, war ka daaya. Ah, may Farmaajo wuxuu dalnay anaa og waa muddo koros. Wallahi billahi tallahi muddo korosi Farmaajo u dalnay, wallahi billahi usoo meel ku jiray waa la soo saaraya Mareexanka, Mareexankiisa siisi aad bar loo saaray. Haye, war ka daaya. War Farmaajo wallahi usu muddo korosi korum saddexda wallahi doorashadu ku soo baxay mid ka fiicanoo maanta jiifaa libinu saas u jiifaa weli. Waa dadka anigii madaxweynaha taageersanaa ayaa yaabay. Waxaan isdhahayay madaxweynaha bangiga lacagta ku jirta dhan intuu la bixiyo uu leeyahay xildhibaan adig ii tartan, adig ii tartan. Anaaba yaaba, aniga laftiga yaaya wax doorasho uu gacan ku leeyahay. Ilaahow diinta muslimka saarinaysa jirin aan ku dhahay, waa kuu dhaartana beri aakhir leeyahay aadaya. Hal maamul uu farageliyey madaxweyne Farmaajo uu yidhi waraa hooy may maqle madaxweyne Qorqorow intaanu nin iisoo saaray inaysan dhicin, inaysan dhicin oo wallahina aakhir la aadayay.
Muuse Suudi maa soo bixi lahaa? Ma Cabdi Xaashiyaa soo bixi lahaa? Farmaajo ka takhalusi lahaa. Laakiin Farmaajo sida uu ku soo baxay ayuu ogaaday, iyadoo dadka Soomaaliyeed 6 bilood ay keliya ku jeclaadeen ayuu madaxweyne ku noqday. 5 sano ayuu madaxa geliyay hadda 5 sano. Ma kula tahay isinka Ilaahay ta laga keenay Kismaayo ee gabadha ah, isinka Ilaahay Farmaajo maa inaysa cod kale qof kale siinayn? Waa wax la hubo. Waa nin isku kalsoon oo leerta jiif haye ciidama inta lasoo dhaw, yaa reebele, yaa reeb Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yaa Habargidire, yaa Habargidire. War maamaad ka daysa war nin waxba mataraysa, inta iyo xira waddada xira, dhagaxaan ku xira. War maa ka daysa? Dalka dowladdaa ka jirtay. War joog, wallahi nolosha lagugu soo qabanaya iyo billah oo Haramcadaa ku daadatay, Haramcadaa ku daadatay. Afurka iyada lagu jira waqtiga afurka, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa Haramcadna waxay ku afurtay raadinaysa. Raadin nimankaan Haramcad la yirahdo, aniga gacanaa u taag, waxay ku afuraan ay raadinay. Bal fir adiga, Haramcadaa la yirahda nimanka dayadi waa ku daateen. Markaas war joojiye dagaalka, waa la adimaya, may daaya la yiri guddoomiye, waa gelanaa, waa la galay. Aniga waxaan taagnaa inaan bee ku sheegin, dabkaan taagnaa, dabka ciidamada Haramcadaan dhiirigelinay, markhaati ay gatiin inaan ciidamada aan u tagay anoo la joogo. Xabadii lagu bilaabay shir kalaa lagu geeyey Saadiq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa wareeyey, waa wareeyey, waa wareeyey, iyadoo dhahay Haramcad ku afur. Markaasuu timidiisa istaago yiri ciidamadii Haramcad ayaa linoo adeegsanayaa. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, afurkeennii cuneen, afurkeennii anoo afur la'aanana oranayo, tabar malihidi, dowladdan iskama celin kartidi, warka joog, warka joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaan iska dhicin karin. Niman la yidhahdo Waran iyo Haramcad iyo Duufaan iyo niman la yidhahdo NISA iyo booliiska sida gaarka u tob iskama dhicin kartid iyo gurigaaga aad. Waa diideen. Farmaajo wuxuu rabaa inuu ku darsado. Farmaajo maa doorasho ku darsanayn? Farmaajo waa ka tanaasulay, aw baarlamaankii ka noqdo. War aniga waa igu qaldamaysiin baraada. Anigu dadka doorashada ku dheg oo xoog ku raadiye maha, waa ogahay in la dooranayo. Doorashada dhan waa la soo celiyey, dibaa laga soo bilaabay. Tuugadii iyo qabiilistayaashii magaaladan ilmihii yaraa oo la qalday cerooyinkooda lagu celiyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yiri, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, lacagtooda dib ha loo siiyo, ciidan qaran waaye. Waa la qalday nimankan, waa la qalday, ciidan qaran waaye. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ciidan qarane, ciyaalkan meelahooda lagu celiyo, hubkoodina hala siiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa oo lagu dhawaaqay waktigii doorashada dalka ay dhacso, jawiga magaalada Muqdisho waa ka fiican yahay sida hore. Waxay dad badan og yihiin, waxay dad badan og yihiin, warkayga si fiican u dhegeyso, waxay dad badan og yihiin oo ay dad badan raadinayaan in aysan nimankan doorashada iska joogaan rabaan, nimankan inay iska hadlaan inay rabaan oo ay miidiyaha iyo isku yimaadaan inay rabaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado sida ay tahay xaqu. Waxaa la rabaa qofka inuu ogaado. Waa maasanta. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in doorashadii dalka wiigga soo socda ay bilaabanayso. Waa wiigga soo socda ay bilaabanayso, 10-ka bisha hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo ay bilaabanayso. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay aqalkii hoose haddii la doorto maxaa kuu haray? Waxaan rabaa inay ogaado, qof walba ogaado doorashooyinka dalka cidda ay dan ugu jirta. Annakay dan noogu jirtaa, annakay dan noogu jirtaa, shacabka Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, ummadda Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa. Waxaa la rabaa in ay ogaadaan nimankan doorasho ma rabaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaartee, anaa berita aakhire la aadaye dhaartaase, inaysan doorasho dhan rabin. Wax doorasho la yiraahdo dhan nimankan ma rabaan. Maxaa yeelay inaan la dooranayna ogyihin. Bal xaaladda madaxweyne Farmaajo lagu doorto waagii, bal dib u milicsada, dib u milicsada, dib noo celiya, dib noo celiya. Khayr Allah inii siiya, 16-kiina geeya, aan inii duceeyey. Baarlamaankii 10aad Xaaladda uu ku soo baxay iyo sida uu ahaa. Khaniisiin, kuwa diinta Islaamka ka baxay, kuwa Kristana, kuwa aan la dooran, $120,000 ayaa la siiyey. Markaasaan qoraxdaas doorashadii ilaa galabtii ay ka bilaabanaysay, dadku way isdiyaarinayeen, banaanbaxay isku diyaarinayeen, dadku magaalada ayay dhoobnaayeen, dadku magaalada meel kale istaagaan la waayey. Habeenkii doorashada markay bilaabatay, hoolka albaabka laga galaan taagnaa aniga. Degmada Xamar Jajab ayaan ku matalayay dhalinyarada qabanqaabada xafladda madaxweynaha. Hoolkii anoo jooga ayay bilaabatay magaaladii, oo doorashadii markii la bilaabay oo la yiri xildhibaan hebel, xildhibaan Axmed Cali Jimcaale ayaa bilaabay, waa codeeyey markii la yiri, ayay magaalada isqabsatay, meel walba xabad iyo banaanbax. Ma kula tahay maanta in guriga xataa lagu jiriga? Carruurtaa bannaan baxe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, carruurtaa bannaan baxe. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Carruurta waxaa bannaan baxay waa dhalinyarada iyo gabdhaha iyo curyaamiinta. Hadda hooyooyinka iyo carruurta bannaankay u soo baxayaan, waxay ay caddaynayaan oo xildhibaanka loo sheegayaa inaan cidaan Farmaajo ahayn la aqbalayn, cidaan Farmaajo ahayn inaan la aqbalayn. Saddexda wallahi in kugu maray waa dagaalamanaa, xoogan ku keenanaa, wax walbaan ku keenana. Madaa diidi kara? Habarta xataa ma diidi karto. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda inta aqalka hoose soo baxday wax kristana iyo wax kaniisa maku aragteen gabdhaha sharafta leh iyo xildhibaannimada? May. Dowladdii Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markhaatiyaa ka tihin inay intay soo istaagtay tiri aniga waxaan diinta waxaan qaatay gaalada, iyadoo oo baashii qoorta halkan u surantay. Markhaatiyaa ka eedeen in baarlamaankeena la horgeeyey, markhaatiyaa ka eedeen laba gabdhood iyo laba nin inay isguursanayaan, uu guddoomiyaha baarlamaanka yidhi waryaa naga aamusa, diinta Allah in ka saare. Mar dambe qofkii soo sheega oo yidhahda arrintaas la qabto, dadka aynu ka hor ceebeynana. Arrintaasna aniga madaxweynaha go'aana ka gaarnay, mana la keeni karo dalka. Markhaati aad ka haydeen oo Ilaahay in la ogyahay in barnaamij kristana oo nin iyo naag isguursanayaan baarlamaanka la keenay, markhaati ka haydeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baarlamaanka hadda soo baxay, inta aqalka sare soo baxday, dad ahludiina xalaal lagu dhalay oo aan la dhihi karin muslim baa, dhammaantood muslim xalaal ayaa baarlamaanka aqalka sare hadda inta joogta ay tahay. Walaa musasuuda haddaan ku dara xataa dad muslim oo tugado Ilaah yaqaana waay. Siyaasadda ha lagu kala duwanaaday, laakiin baarlamaankii 10aad Ilaahay ma nagu soo celiyo araggiisii iyo foolxumadiisii. Maanta baarlamaan sharaf leh ayaan rajaynaynaa, guddoomiye baarlamaan oo sharaf leh, Mudday, Allah sharfe. Waa rajaynaya inuu mar kale dalka uu guddoomiye baarlamaan u noqdo. Weligii lama kulmin, ma aqaano, xafiiskiisa ma tago, isma naqaano, ayeydii maaha qabiilkiisa, laakiin nin ku sifoobay baarlamaankii Soomaaliya uu mudan yahay in mar baarlamaanka 10aadna uu guddoomiye baarlamaan ka noqdo. Waan rajaynayaa, waan u rajaynayaa inuu Ilaahay soo celiyo. Maxaa yeelay taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaa buwaal dahab ayuu ka galay Mursal. Wuxuu diiday wax walba oo dalkeen lagu dhibaateynaya ayuu diiday. Markhaati ayaad ka ahayd Mahad Salaad inuu yiri baarlamaanka Soomaaliya hortiisa warqad walba oo aan keeno Muude qashinka ku dara. Eedeyntii Muude loo jeediyena uu ka jawaabay, uu yiri 24-ka saac warqad Farmaajo iyo mooshinay wadaan. Mooshinaan u joognaa uu yiri, mise waxaan u joognaa uu yiri inaan dalka iyo dadkaba aan horumar gaarsiino. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, wanaagsanoo wacan. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu bishaareeyo in dalkeenna iyo dadkeennaba ay maanta dowladnimo fiican oo lagu farxo ay haystaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, oo maanta rajo fiican aan leenahay, iyadoo dalka iyo dadkuba ay maanta ay aaminsan yihiin in dowlad fiican Oo qarankii iyo dalkiiba daafacsa inaan haysano. Madaxweyne intaasoo gaalo ceyriyey oo kii hadda ugu dambeeyey u joogay waxyaaba aan laga shekey karinoo dhaqanka islaamka ka baxsan, islaamka Allah ka saaray, olba islaan maahayne, in uu ku kacay oo lagu sifeeyey, oo ay hadda mucaaradkii leeyihiin Farmaajo ninkaasi nacay, Farmaajo ninkaas kasoo horjeestay, Farmaajo Fahad Yaasiin ninkaas ceeriyey, Farmaajo ay ku hayaan markhaati adeeda. Markii wax dan dalka ugu jirta la ceeriyo, waxay ku leeyihiin Farmaajo ayuu ninkaan. Waxaan anaka ogeyn oo war anuga Xamar ma joogna miya? Xagee joogna anaga? Meesha aan joogno ma noo sheegi tiri mare. Waxaan joognaa Imaaraadka mise Kenyaan joognaa? Magaalada Muqdisho aan joognaa. Wixii magaalada Muqdisho ka socon miyaanan ogaaneyn? Xalane waa kan laba tilaabo noo jira, miyaanan ogaaneyn wax ka jira? Miyaanan ogaaneyn? Ninkaa inu weydiinaya marka uu nin baalkii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, tuuga oo beenlow uu wax beena iska soo qoriyo, uu leeyahay ninkan Farmaajo, Farmaajo iyo gaal maba is rabaanbe, waaba taas meel maada ku sheegin, laakiin haddana Farmaajo ka hor yimid iyo Fahad Yaasiina ceeriye iyo babababa. Warqadan wasiirka arrimaha dibadda ayay ka timid cabasho shaqaalaha Soomaaliyeed u shaqeynaya xafiiska African Union ayay ka timid. Lagu soo eedeeyey ninkan waxyaaba anshaxa ka xun, waxyaabaha dalkeena dan ugu jirin inuu dalka ka wado. Dad Soomaaliyeedna ay sheegeen. Warqadana madaxweynaha usoo gudbiyey markuu ninkaasi wasiirka arrimaha dibadda uu yiri dalka waa in laga ceeriyaa. Madaxweynaha warqadda loo gudbiyey, eedeynta madaxweynaha loo gudbiyey, intaba madaxweynaha waa kasoo jawaabay, waana aqbalay. Farmaajo ma rabo bar ninkii la ceeriyo waa lagu leeyay gaal hadda ceeris Farmaajo ninkaas ma rabin. Mararkayga si fiican u dhegeyso adeer, dalkeenna iyo dadkeennaba iyo dowladnimadeena madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa mas-uulkaa. Adima mas-uulkaa maya, adima wax lagaa weydiinaya maya, isagaa wax laga weydiinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way u abaalgudi doonaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada sharafta leh, kuwa la doortay iyo kuwa la dooran doona, oo hadduu Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay hadduu kuu sahlo, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay tawaafiiqda ku waafajiyo. Xildhibaanow, xildhibaanow, hadduu Ilaahay kursi kuu sahlo, midda kale ogow, aqalka hoose xildhibaanada imaanaya qofaan Ilaahay u qorin waa la tartamaya. Saddex afar nin oo gabdho ay ku jiraana tartamaya. Qofaan Ilaahay u qorin ceeshkiisa baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa biyo kuma dhex abay. Warkayga si fiican u dhegeyso, wallahi inaana been nii sheegin. In haddaysan ani hadday ii qoran tahay deg degaa laygu geynaa, haddaysan ani ii qornayna Ilaahay waa kaa celinaya. Xildhibaanow, hadduu Ilaahay kuu sahlo kursigaas, cidda mudan in dalkan iyo dadkaba lagu aamino Ilaahayna waa ogyahay, adna markhaatiyaa ka tahay. Haddii aad cidaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad codka siido, Allah kuga cadaabo adduunka, Allah kuga cadaabo. Hamoodin inaan intaad codka nin kala siido in haddii nafta dadka intii ay ku abaaraan lagaa qaaday aad toos u dhimanaya. Hamoodin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay ka baryanaa in adduun iyo aakhiro 30kii sano ee dhibaatada aan ku jirnay oo mid kale aad rabto biri codkaagiina waa kaa khasaaray oo nin kale ayaa siiday, madaxweyne Farmaajona waa guulaystay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa codkaaga haddaad siido ninaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn, adduunka Ilahay kugu cadaabay. Aniga horaan kugu sheegay, madaxweyne Farmaajo xafiisna mauga shaqeeyo, lacagna ima siiyo, madaxtooyna badanaa ma aado. Waxaan u taageerayaa mustaqbalkayga inta ka dhiman iyo carruurteeda mustaqbalkooda. Waxaan rabaa in la yirahdo wiilkan Ismaaciila dhalay, gabadhan Ismaaciila dhalay, la yiraahdo aabbaha wuxuaan jiri maogtiin maya, aabbaha geesi laamiyada qashin ka qaada, laamiga wax ka dhisa, dhalinyarada dhiirigeliya, qaran Soomaaliyeed calankaasi ku labisnaan jira mar walba oo jeclaan jira inay carruurteeda la yiraahdo. Xildhibaanow, adduunka 30 sano Allah kugu cadaabo. Maanta magaaladeennii tikadii magaalada Muqdisho waxaa ku xiranaya markab leeg, markab leeg Wardhiigle. Ilaahu haddaan beeninay sheegay cadaab. War saddex dabaqa, saddex dabaqa oo ay shaqaalaha ay leeyihiin wiig ayaan dajeyna alaabtiis hoos hoos oo dhan laga soo daldalayo, Hoos markii laga soo daldalo, qaybta ku xigta la daldalayo, qoobta saddexaad la daldalayo, la daldalayo. Maanta iftiin dowladeed ayaan haysanaa. Dalkeenna maanta gacmaheenna ayaan ku dhisi karnaa. Dalkeenna raalli kama ahayn, annakuna ma dudumin, balaayaa dudumisay, balaayaa dudumisay. Balaayadii dudumisana Ilaahay subxaana qaadira Allah naga qabto. Inay mar kale rabaan dowladnimada inay naga burburiyaan, Ilaahay markhaatiyuu ka yahay. Ilaahow soo hanuuni, hadday hanuuni waayaanna Ilaahow naga kaxee oo meel daran gee. Ilaahow naga wad. 30 sanaa dhibaato ku jirin, 30 sano ah qabiil iyo qurun ku jirin. Ree hibilaa tahay, Saleebaanaa tahay, Sacdaa tahay, Ceeraa tahay, Majeerteenaa tahay, Mareexaanaa tahay, Ogaadeenaa tahay. Wax aan soo kordhina male, wax aan soo kordhinay abeeraate ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Anigaana markhaati ka ah, anoo yar oo qabiil aanan aqoonin oo wax kale aanan aqoonin ayaa dowladdii baaba'da. Markaasaa waxaana lakaga sheekeeyey in ay Daaroodku ay yihiin dad xun, nala kaga sheekeeyey in ree hebel aan nahay, anagoo Daaroodka inay xun yihiin haysanna, oo haddana oo baalkii inaa Hawiyinaha naloo sheegay. Ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi Hawiye matiide, Habargidiraa tahay. War waxaan maxay tahay? Ayaan haddana markaa joogna la yidhi Habargidir ma tiide, waxaa tahay muxuu ahaa, isheeg, Saleebaan. Ayaan kale markaa sii joognaa la yidhi Saleebaan ma tiide, ree hebelaa tahay, oo Saleebaan kale sii kala dhigday. Foolxumadii iyo qurunkii iyo magaaladii jajabsanayd iyo qashinka iska yaalay iyo kufsigii iyo dhacii iyo mooryaantii afka jeexneed iyo kii gacanta go'naa ee qoriga watay, Ilaahay subxaana qaadira waa nooga nimceeyey. Ilaahay mar walba waa fiican yahay. Annagoo ku caasinay oo dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii baaba'shay ayuu Ilaahay wuxuu noo sameeyey in mar kale, bal warkayga si fiican u dhegeyso, in mar kale, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ou dowlad kale noo dhis, annagoo tii gacanteena ku burburinay, kufsi, masaajidadii gubnay, dadka iska dhacana, gabar islaameed la xoogayo, la kufsanayo, dad islaameed gurigii laga baxsaday, alaabtooda bannaanka loo soo dhigay, gurigii la degay. Ilaahay waana daawanayey, waana sii cadaabi karay. Ilahay waana sii cadaabi karay oo Shabaab iyo gaalo dalkan intii lagu wada daadiyo waana laku leyn karay. Laakiin Ilaahay waa nin naxariis badan, Ilaahay waa naxariis badan yahay. Mar kale ayuu Madaxweyne Farmaajo uu noo keenay si aan ugu qaadanno cimri. Ilahay weli waana fiirinaya. Haddii maanta fursaddan aan haysano aanan dhihin Ilaahow waa mahadsanta, Ilaahow waa kaaga mahad celinaa, Ilaahow nabadda iyo barwaaqada iyo aana sida, Ilahow waa kaaga mahad celinaa, Ilaahow waa kugu caasinay nacafi, Ilahow waa kugu caasinay nacafi, addoommada adigaa nahay, ma qaldame waa Ilaahay. Ilaahow qofka aan qaldamin waa adiga, waana qaldamnay. Ilaahow qaladama geli mayno. Ilaahow markhaatiyaan nooga tahay inaan dowladda taageerano oo qabiil ka tegayno, markhaatiyaan nooga tahay. Ilaahow dadkeena masaakiinta inaan caawinano markhaatiyaa iga tahay. Ilaahow waanu istaagaynaa in shanta tiiro islaamka aan qabsanno, inaan mar walba salaadaada tukanno, salaadaada ku raaxaysanno, soonno, afkeena iyo adkeena laga nabadgalo. Ilaahow waa ku baryaynaa, noo daa. Ilaahow waa ku baryaynaa, mar kale noo soo celi. Ilaahow mar kale dhibaato iyo qabiil damba ma rabno. Ilaahow dowladdeennii awoodda lahayd iyo ciidankeennii awoodda lahayd iyo sharaftii adduunka aan ku lahayn iyo inaan annagu dad lacag siino aan quudino, in ciidamadeena nabad ilaalin Etoobiya loogu daro, Ilahay waa awooda, Ilahay waa awooda in ciidamadeena nabad ilaalin Etoobiya loogu daro, intay isbaabi'iyaan, eber iska dhigaan, caasimadii Etoobiya dhan la gubo, dhulka la dhigo, in la yidhaahdo ciidamada sida gaarkaa u tababaran Danab iyo Gorgor iyo Haramcad ayaa ka howlgelay. Ilahay waa awooda, Ilahay waxba lama ah. Ilaahow adaan ku baryaynaa, kuwa kuga caasiyey Ilaahu weli waa nool yihiin cadaab. Ilaahu annaga waa kuu toobad keennay, Ilaahu annaga waa kuu toobad keennay. Qabiil iyo lacag iyo xil dowlad ku taageeri mayno, Ilaahay dartiisa ayaan ku taageeraynaa nabadda yartaa iyo barwaaqada aan haysano. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho saa u imid sanad iyo 8 bilood ku dhowaad ayaa iisii socota. 2 sano ayaan aqliga aan maskaxda gelina oo aan U sii socda. Ilaahow intaas adaan ku baryaa, intaan yarta aana siiday Ilaahow noo siyaadi. Ilaahow waa ku baryaynaa, waana kuu toobad keenanaa. Cidaa adigahayna u sujuudi mayno, cidaa adigahayna uma soonno, cidaa adigahayna uma tukanno, qofaa adigahayna ma caabudno. Ilaahow kuwa kuga caasiyey diintaada iyo adiga kuga caasiyey, Ilaahow awoodda adaa iskala hanuuni. Hadday kuu soo ruguuci waayaan, kuu soo noqon waayaanna, Ilaahow ummadda muslimiinta ka fogay dowladdeennii iyo qarannimadeennii. Dad ayaa iska maamulanaya oo cadow shisheeye maciin biday. Maanta in Kenya anigaa lacag ka qaato aan dowladdeyda iyo qarankayga ku dumiyo, inay iyakana dowladdoodii ay u dhisanta. Maanta ninka ka soo horjeeda Hura Kenyaati ma dhisi karno, hubna ma siin karno, lacagna ma siin karno, ma abaabuli karno, ma naga yeelayo. Bax uu leeyahay, war isu badan yahay. Annakana dad Soomaaliyeed ayaa Sacuudi Carabiya iyo Carabtii iyo Kenya lacag ka qaadanaya. Waad aad markhaati ka ahaydeen. Waxay yidhaahdeen Kenya nin Soomaaliya oo aanan ku shaqaysano baddii xataa anaa qodayna, nin ma qodi karo, annaga qodanayna. Dadkan Soomaaliya waa la mashquulinaya, nin annaga noo shaqeeya wadanaha Soomaaliya aan ka shaqeynayna ayaan keenaynaa. I'm very sorry, aadaan ugu xumaa, aadaan ugu xumaa in dana shisheeye loo shaqeeyo, dalkeennina la gubo. Ilaahu naga qabo. Awoodaan maanta iskaga dhicina ma hayno. Dowladdeeni waa tabar yarta. Ilaahu naga qabo, adaa naga qabo kara. Ilaahu naga kaxey, adaa naga kaxin kara. Soomaali waxaan u sheegayaa, qaranka iyo dowladnimada loo istaago. Dhalinyarada Soomaaliyeedaan la hadlaya, gabdhaha dhalinyarada iyo wiilasha dhalinyarada aan u istaagin. Qarankeeni iyo dowladnimadeeni aan u istaagno, qarankeeni iyo dowladnimadeeni aan u istaagno. Waxaan ka codsanayaa mar labaad in ka codsanaya, mar saddexaad in ka codsanaya inaan qarankeenii iyo dowladnimadeenii aan u istaagno hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, xafladdii madaxweynaha weli way taagantahay, xafladdii madaxweynaha weli way taagan tahay, lacagtuna way socotaa. Xalay gabar $50 soo dirtay ayaan lacagtii aanayna ku darnay boqol may 1120 ahayd. 50 markii lagu daro waa meeqo? 1170. 100 aaba Soomaaliyeed oo Maraykan jooga oo aniga abtigeeya, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aaba Soomaaliyeed oo Maraykan jooga, aniga abtigeeya, ayaa lacag $100 soo diray. Lacag $100 ayuu soo diray, wuxuuna ugu talagalay xafladda madaxweynaha. Lacagtaasi deynay ku tahay, habeen walba waa ina weydiinaya waa meeqo. Marka waxaan haysanay 1170, 100 markii lagu daro waa meeqo? Waa 1270. Ilaahayna markhaati ka yahay, ininkana markhaatiyaa ka tegin. Aabihii soo diray waa idaawanaya, gabadhii kontonka soo dirta waa idaawanaysaa. Markhaatina waa ka dhigay, waana sheegay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, lacagtaas sida ay hadda ku socoto way daahaysaa. Hal habeenaa afar qofood lacag ballan qaatay, hal wiil iyo gabara ka soo diray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xafladdii madaxweynaha sida lacagta inoogu timaado ayaan ku wadanaa. Lacagteen hadda xoogaa way noo socotaa, inta ahayd ma ah, laakiin waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan ku rajeynayaa habeenkiiba inaan lacag 500 helo. Caawa 500, habeen dambe 500, habeen kale 500, wiig gudihiis waa ku qaban lahayna xafladdaas. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idin ka codsanayaa oo mar saddexaad idin ka codsanayaa, kambeynkii madaxweynahana waa biloomay oo waa socdaa. Doorashadii baarlamaanka aqalka hoosena way bilaabatay. Waa inaan u istaagnaa sidii kursigan uu mar kale ugu fadhiisan lahaa. Hal message aan dirnay ayaa tviyadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo idaacadihii magaalada Muqdisho ay ku beeniyeen inaana ka dhignay. Ay yidhahdeen xaflad madaxtooyada laga abaabulayo, dabada laga riixayo ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo hooyooyinka iyo Iyo dhalinyaradu ay ku dalbanayeen inuu mar kale kursiga uu usii hayo madaxweyne Farmaajo. Dhalinyarada iyo waayeelka waa dalbadeen, laakiin dowladda anaga nama wadin. Anaga hadda saa isku wadnaa, isku wadnay. Anigaa xafladda qabtay oo tii hore qabtay oo tan qabtay oo midda kale qabtay, haddana middaan anaa qabanay. Madaxtooye waxay dabada naga waday, Ilaahayna markhaatiyu ka yahay, ininkana markhaatiyaa ka heeday. Marka waxaan ka codsanayaa lacagtaas dad badan ayaa ballan qaaday, weli maysa bixin. Hadda waxaan rabnaa intiinan 130-kan inuu qof walba uu yidhahdo: "Guddoomiye, 50 aan soo diraya, 100 aan soo diraya, 200 aan soo diraya." Please and please. Meeqa saac waa? Ya, yes, waqtigii loogu talagalay waa gaarnay. Please, waxaan ka codsanayaa qofka soo qoraya soo qoro, qofkaan soo qorayna noo sheego, idinkoo mahadsan. Waxaan codsanaynaa qofka lacagta ballan qaadaya inuu soo hadlo. Wax yaraa noo dhiman. Wiigan doorashooyinkii aqalka hoosaa bilaabanaya. Bishaan baarlamaanka waa dhammaanaya aqalka hoose, bisha ku xigta madaxweynaha la dooranaya. Waa noo kala dhamaatay oo kala tegaynaa. Aadabada wada waldaaliina, qof walba wuxuu qabsanayaa dantiisa. Maxaa yeelay guushii waa gaarnay, baddiina waa soo ceshana, Farmaajona waa mar kale kursiga noo fadhiista, Farmaajona mar kale kursiga noo fadhiista, insha Allah waana dhacsaa. Laakiin ininka dowladnimada lugaha ku dhegana tukada ee dowladda duceeyey in Ilaahay dowladnimadeeni iyo sharafnimadeeni uu noo soo celiyo. Ilaahayna aan u toobad keeno, aan u sujuudno, aan barino. Waxa ugu fiicanee la baryo Ilaahay. Ilaahay aan barino su wax walba noo siiyo. Please, waqtiga waa dhammaaday. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa inii sheegay, aniga codkayga waa baahinayaa. Lacag waxaan hayaa $1,270. Way socotaa lacagtu, way socotaa, laakiin way yar tahay. Aabbaa 100 iska soo diraya, hooyaa loo beri 50 soo diraysa. Wiigii dhan waxaa laga yaabaa inaan lacag 300 helo ama 200 helo. Marka waxaan ka codsanayaa, howlo badan aan ku jirnaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, mar dhow waxaan rabnaa xafiiskii dhalinyarada inaan furno oo dhalinyarada nabadii nolol aan furno, oo qof walba oo dalka qurbaha ka yimaado uu yimaado aan ku soo dhoweyno. Hadduu Ilaah yidhahdo, xafiis aad u qurux badan oo dhalinyarada nabadii nolol ay leedahay, dal iyo dibadba, Afrika iyo Aasiyaba, hooyo iyo aabe iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo xafiis laga maamuli doono, laga diiwaangelin doono, laga dhisi doono dalka, insha Allah hadduu Ilaah dadka laga caawin doono ayaan samayn doonaa mar dhow, haddii Ilaahay nafta baaqi uu ka dhigo, sida aan rajaynano oo aan haddaba rabno, sida haddaba rajaynano, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajaynayaa, kheyr badan baa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya, aniga live inaan ka gala YouTube-ka ii fiicnaa. Ayaantaan hoos u dhac aada weyn aan ka muuqan. Maxaa waaya, YouTube-kii lama share garaynayo. Saacan 50,000 oo subscribe waa gaari lahaa, laakiin ininkaa lugaha igu dhegan. Laakiin insha Allah inta i jecel Allah in jeclaado, inta i nicamna waxaan leenahay Allah ini soo hanuuni. Guul baa inii rajaynayaa, kheyr badan baa idinkaga tegey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, wax walba oo kasoo kordha magaalada Muqdisho aniga inii joogo. Mucaaradka waxay ka bixi weysay Farmaaja ninkii ceeriyey, Farmaaja ninkii isku dhaceen, Farmaaja waxaan ka dambeeyey ay dadkii ka bixi waayeen. Adeer, magaalada annakaa joogna, dowladayna waxyaabay ku qaldantahan waa sheegana. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhulka la boobaya ee lasoo sheegay dadka xanuunsan lagu daaweyn jiray. Fariintaas Facebookaygay taallaa, haddaatii share gareeya inay dad khaas yaraa share gareeyey. Hadda liveka markaan ka baxo Facebookayga gala, share gareeya si madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u gaarto dhulkii dadka xanuunsan loogu talagalay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ka hor yiri waa la dhisayaa, ee la dhagax dhigay. Dad ayaa dhisanaya oo mas-uuliyiina oo xildhibaano iyo wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil booliis ayaa la sheegayaa. Dalka ha la badbaadiyo, hala share gareeyo. Anigu waxaan soo dhigayaa wax walba oo dowladnimada iyo horumarka dalka diidan. Waan salaamayaa, kheyr badan baa inii rajaynayaa. Waxaan kaga tegay Allah ini sharfo, guul baa inii rajaynayaa. Isma qaldamo oo xiiso leh, insha Allah. Muuqaalkayga hadduu ini soo gaaro ama YouTube-ka kaa soo gaaro ama Facebook hadda uu kaa soo gaaro, Waxaynu ka sugaynaa taageeradii dhalinyarada Soomaaliyeed. Xafladaha waxa u qaban jira waa ininka laba xafladoodoo waaweyn oo laga sheekeyn jirin iyo xaflad kale oo yar oo heese lagu soo bandhigaya bis ayaan qabanay. Heerka dalka u gaarana markhaatiyaa ka heday. Wax yaraa dhiman, nala dhamaystira, nala dhamaystira. Madaxweynaha haddii la doorto waa dhammaatay, qurbaha waa kasoo tegaysay. Kheyr badan baa idin kaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.